Magacaygu waa Cabdulaahi. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan sheekha weydiin lahaa, xaaskaygu mar walba iyadoo hawshii guriga u taallay telefoon isaga hadlaysaa, waxayna sheegtaa inay xanuunsan tahay. Haddaan la hadloo dhaho shaqada qabana, waxaan ka baqayaa in khilaaf ka yimaado meeshaas. Sidaas daraaddeed anaa gurigayga ka shaqaysta. Marka sheekh, maxaad nagula talin lahayd?
Alxamdulilah. Cabdirasaaq, markan oo kale taladu qof sida waxu jiraan xog ogaal ah baa tala saxa bixin kara. Soomaalina waxay tiraa war la helaa tala la helaa. Fuqahadeenninu waxay yidhaahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Waa xaalad qoys oo qof mucayana khusaysa. Marka hore waxaan kula talin lahaa dee dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo ahalka ee la jooga, xogta iyo xaajadii inta uu la socodsiiyo, inay xaaladii la arkaan isagu khalad inuu fahmayo oo qofkani xanuunku dhab yahay iyo inay qof shaqo qaban karta tahay. Hadduu xanuunku dhab yahayna dee dadka in la iscaawiyo oo la isu sabray ku fiicanta. Hadday iyadu ka badbadinaysana in dadkii ay la arkaan oo lala hadlo, haddii intii ay gar daran tahay lala hadlo, markaasaa xukum sharci iyo naashize iyo xuquuq ma lahaa ka dhalanaysa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, horta wax badan oo dadku xataa inay fahmaan u baahan baa jira. Waxaa ka mid ah gabadhu inay cuntada kariso, dharka dhaqdo iyo hawshaas guriga ay qabato, ma waajib bay ku tahay mise waa iska ixsaan?
Bismi llah, alxamdulilah. Cabdirasaaqow, marka laga soo tago jadalka fiqhiga ah aan wax nusuusoo muctabar oo sharci aan ku raacsan aan ku salaysnayn, ee acraaftii iyo curfigii iyo caadaadkii xilligaa jiray qaybo ka mida ahaa, dhaqankii nabiga iyo gurigiisa iyo saxaabadii waxyiguu soo degaya, curfigii muqaarinka ahaa ee xilligaa jiray iyo cumuumaadka nusuustu waxay tilmaamaysaa wixii aan awooddeeda ka badnayn hawsha gurigeeda, gabadha khidmadeeda iyada in lagu leeyahay. Nabigana sal ly salam ficilkiisu waa sunnada qayb ka mid ah. Ummahaatulmu'miniin dumar shaqaalaa ma lahaan jirin, qaar iyagaa intay beerta tagaan bee soo adeegan jiray. Intaanan u xasuusto mid shaqaale loo sameeyey ma jirin, iyagaa shaqadooda qabsan jiray. Haddaba beytkii nabiga saa haddii loo dhaqmi jiray sidaasaa sharciga ah. Laba, Faatima radi allahu canha wa ardaaha markay u sheegatay nabigu u soo dacwootay tiri addoon khaadim isii, shaqadii baa igu badato gacmihii wakaa way imbudhxeen. Way ku soo noqotay, wuxuu yidhi waa ka khayr khayr baan midiin sheegaa, adkaar janno lagu gelayuu baray. Waa gabadhiisii oo uga dacwoonaysay shaqadii gurigay haysaa, gacmihii baa mudxay. Nabig alay salaam wuxuu soo maray isagoo gaadiid wata Asmaa binti Abibakar oo dumaashidii ahayd, Caaisha la dhartay radi allahu canha wa ardaaha, Zubayrna u dhaxday oo Cabdullahi bnu Zubayr hooyadii ahayd, iyadoo intay beer tagtay oy alaa wax soo rartay timi soo socotu yidhi aan ku sii qaadna, way diidday, way xishootay. Cumuumka nabigu alay salaam wuxuu yidhi walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Dee haska seexata lama dhihin, gurigan iyadaa mas-uulka xilkiisa iyo hawshiisa, waana la weydiinaya aakhiro, iyadana lagula xisaabtamaya. Dee haddaynan ilmo la hayi iyo cunto la kariyi iyo guri la hagaajiye iyo midnaba aynan mas-uul ka ahayn, waxbaa la weydiinaya.
Gurigeeda mas-uul ka tahay lama dheheenba.
Mas-uul waxay ka tahay gurigii baa la duuduubay iyo hawshiisii. Waxaa kaloo sharcigeenu amray fasaalixaatu qaanitaatun, raggooday ateecaan. Xaaraan maaha cunto in la kariyo, guriga in la hagaajiyana xaaraan maaha. Wixii aan macsiyo ahayn zawjkeeda inay ateecdu xaq ugu leeyahay. Samee hadduu yidhahday bay ku waajibi taacatan lahu. Qawaacidda nusuusta sharciga iyo camalkii hadyigii nabiga alay slam saxaabadiisiiyo sidaas weeye. Wabillahi towfiiq.